Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah Somaliland oo codsi la yaab leh u dirtay beesha caalamka xilli dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood lagu jabiyey ciidamadooda, islamarkaana ay kala kulmeen dharbaaxo aad u kulul. Haddaba muxuu yahay codsiga ay beesha caalamka u direen maamulka madaxweyne Muuse Biixi? Gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kulan la qaatay isimadii kasoo kicintabay magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Itoobiya oo war ka soo saartay xiisada dagaal ee ka dhex qarxay dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig weyn oo ku taala deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. In ka badan 250 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo arrimo la yaab leh oo ay u gudbiyeen madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka waxaana soo indheindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhawow. Maamulka Somaliland codsi la yaab leh ayay u direen beesha caalamka oo la sheegay in ay ka codsadeen in garab laga siiyo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkuba ay garab istaagaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa say hadalka u dhigeene. Geeska Africa waxaa kaloo yeesheen Geeska Afrika inay ka difaacayaan ururo argagixisa. Bal codsigan ay direen maanta iyo dagaaladii ugu dambeeyey qaabkii ay u dhaceen sidey kula muuqataa?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santago. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa lagaga codsaday beesha caalamka in laga taageero dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dhowrkii bilood ama labadii bilood ee u dambeysayba dagaal halka uu ka socday, sidoo kalena lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland waxay ku waayeen saraakiil sarsare, waxayna sheegeen in ciidamadooda waxa dhameeyey ama dagaalka ay kula jiraan ay yihiin kooxo argagixisa iyo kuwo nabadida iyo weliba ciidamo kasoo kala jeeda maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay si toosa u sheegeen ciidamada maamulka Puntland kasoo kicitimay deegaanada ay ka imaadeen. Waxay sheegeen inay jiraan deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland inay ciidamadan kasoo kicitimeen, sidoo kalena ay yihiin ciidamo argagixisa ah oo garab siinaya ciidamada ACC Khaatumo State. Si kastaba waxay dhanka kale sheegeen maamulka Somaliland in halkaasi ay difaac kaga jiraan oo argagixisadan meesha iskugu imaatay, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay ka difaacayaan dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto dalka Jabuuti. Waxay dhanka kaleeto warkan qoraalka ay ku sheegeen maamulka Somaliland in argagixisada ama ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ay isku diyaarinayaan sidai weerara ay ugu qaadi lahaayeen ee Jabuuti iyo weliba sidoo kaleeto dalka Etoobiya. Si kastaba warkan qoraalka ma aha markii ugu horreysay oo maamulka Somaliland ay u dirayaan beesha caalamka oo ayagu ka dheragsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaleetana aan ogeyn in isbuucan gudihiisa ay soo direen wafdi ka socda golaha ammaanka sifa ay u kuurgalaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale tacadiyadii ciidamada maamulka Somaliland halka ay ka geysteen. Waxayna si gaara golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka ay u diyaarinayaan sidii lagu maxkamadayn lahaa dadka ku lug yeeshay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, oo ay qeyb ka noqon doonaan ama ay ugu horeyn doonaan Nuux Taani iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wahagaag wacanow, waxay sheegeen in kooxo argagixisaha ay Geeska Afrika ka difaacayaan. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasina waxa uu kulan la qaatay isimadii kasoo kicintamay magaalada Muqdisho. Qeyb ayuuna ka yahay dagaalkan ciidamada maamulka Somaliland lagaga saarhayo gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama tacadiyooyin iyo dhibaato xoogan ay u geysteen dadkii shacabka. Dabcan guddoomiyihii golaha wakiilada weli xilkii lagama qaadin, weli xilka ayuu hayaa, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Marka sidee la isku qabadsiin karaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasi in la dhaho waa argagixiso?
Santago, horta waxaad moodaa hadallada maamulka Somaliland inay yihiin kuwo isburinayo. Tan iyo inta dagaalku u bilowday maaha markii ugu horreysay oo ay ku tilmaamayaan dadka deegaanka ee iska caabinta kaga jira magaalada Laascaanood inay yihiin argagixiso, iyo weliba sidoo kale ciidamada gurmadka ee Hiil Harti ee markaasi soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa iyaguna markaasi leeyihiin waa argagixiso, iyo weliba ciidankii maamulka Puntland ee markaasi kuwii gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni ilaalada u ahaa iyo weliba sidoo kale ciidamadii Maraykanka uu tababaray ee BSF ta. Marka hadalladan waxaad moodaa inay yihiin hadallo markaasi meelwaa.
Beesha caalamka ee codsiga loo diraya waa kuwii shalay imaaday magaalada Laascanood ee u kuurgalay ee qoray tacdiyadii iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Beesha caalamka waa kuwa maamulka Somaliland ku cadaadinayo inay ciidamadooda kala baxaan xerada Gooja Cadde, maadaama ay tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen magaalada Laascanood. Beesha caalamka waa kuwa hadda rabo inay qaboojiyaan xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, sidoo kalena u arko in maamulka Somaliland ay xasuuq ka geysteen magaalada Laascanood. Marka beel caalam oo kaleeto
oo laga dhaadhiciyo oo waxa oo laga dhaadhicin karo qoraalkaasi ma jiro.
Beel caalam oo hadda jirto oo haatan qoraalkan meehe qoraallo kale oo lasoo diray laga dhaadhicin kara ma jiro. Ma garanayo beel caalam oo kaleeto oo ayaga u gooniya inay keensan doonaan.
Okay, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo isimadii magaalada Muqdisho kulan bay qaateen. Maxay iyagu ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen iskana xog wareysteen tacdiyadii dhacday labadii bilood ee ugu dambeysay. Gaar ahaan dagaalkan waxaan ognahay inuu si toosa u qarxay 6dii bishii February ee sanadan 2023-da. Tan iyo xilligaasi waxaan ognahay, Santagow, inay tacdiyo yacni ka dhana xuquuqda aadanaha ee halkaasi ka dhacday. Dad aad u fara badan oo kumanaan qoysa ayaa ka qaxay magaalada ee Laascanood. Waxaa ku dhintay ama dhimashadu ay gaadhaysaa ilaa iyo inka badan 1000 qof oo markaasi iskugu jiro caruur yaryar iyo weliba dad markaasi ayagu aan waxba galabsanin oo ku dhintay ama ay haleeshay madaafiicdii tirabeelkeeda ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayeen magaalada Laascanood. Guddigan isxilqaamay ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Midhifle iyo weliba sidoo kaleeto beelaha Hawiye waxay ayagu goobjoog ay ka noqdeen dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascanood. Waxay sidoo kaleeto arkeen oo indhahooda kusoo arkeen burburka magaalada soo gaadhay, baaxadda uu leeyahay iyo dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen. Waxay dhanka kale soo arkeen xabaalo wadareedyo lagu xabaalay dad isku hayba oo isku ehela oo ku sugnaa guryahooda xilligii maamulka Somaliland madaafiicday soo turayeen ay haleeshay. Waxay sidoo kaleeto indhahooda kusoo arkeen Somaliland waxay ka geysanaysa magaalada Laascanood, waxayna witness ay ka noqdeen sidoo kaleeto ayna arrintan cadaymaha horgeyn doonaan beesha caalamka, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada Xalane oo ayagu markaasi makhraati ka noqon doono guddigan oo ayagu aanan dhinacna la safnayn. Dabcan dadkan dee markaan nahay dad bini aadam oo haddana islaam oo Soomaaliya, yacni wixii xun iyo wixii sanba waa inaad garato. Dhibaatada maamulka Somaliland halka ay ka geysteen qof walba wuu garanaya. Culimadan iyo isimadan iyo nimankan imaaday maaha niman u xaglinayo dadka ku dhaqan magaalada Laascanood, laakiin waxay aruurinayaan macluumaadkii iyo xogihii wixii ka dhacay magaalada Laascanood.
Laakiin dhanka kale laakiin isimadu waxay sheegeen iyagu inay dhexdhexaad yihiin dhinacan iyo tacdiyooyinkii wixii dhacayna ay soo arkeen, dhinaca Somalilandna ay tegi doonaan. Somalilandna waxay tiri isimadaasi hal dhinac bay la jiraan, mana imaan karaan bay dhaheen, deegaanada Somaliland ma imaan karaan, mana aqbalayno. Sidee marka la iskula haysiin karaa in ay isimadan xal nabadeed raadinayaan iyo in ay tacdiyooyinkun ururinayaan oo markaasi ay beesha caalamka rabaan inay la wadaagaan?
Dabcan beesha caalamka waa kuwa ugu horeeya ee hormuudka ka ah hanaanka lagu qaboojinayo xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascanood. Beesha caalamka waa kuwa dhaqaalaha siiya maamulka Somaliland, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya la jiro. Marka yacni wixii u dhexeeya waa ayaga isku xidhi karo, hadday noqoto dhaqaale in wax lagu xaliyo iyo hadday noqoto in awood lagu xaliyo, waa inay beesha caalamka qayb ka tahay. Marka beesha caalamka khasab waa in odayaashan ay dib ugala soo laabtaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana beesha caalamka laftirkooda ay qayb ka noqdaan hanaanka lagu xalinayo colaadda ee ka aloosan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Marka Somaliland haddii ay diiday xalka nabadeed ee odayaasha iyo isimada dhaqanku ay wadaan, waa arrin markaasi tusaale cad u ah inay Somaliland marka horeba xal aysan rabin ay rabtay xabad, sidoo kaleetana dhibaatada halkaa ka dhacday ay iyada dusha saaran doonto. Arrintaasina wax makhraati ka noqon doona cid kasta oo daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ee tan kaleeto, Santago, Somaliland dhowr iyo toban sano ayay ka arriminaysay dhulka gobolada ACC. Tacdiyo iyo weliba dhibaato waxay ka geysatay ummadda Soomaaliyeed way ka dheersantay, kuwa u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo kuwa aana u dhalaninba dhammaan waa laga wada dheersan yahay. Dad layska laynayo oon waxba galabsanin, dad ganacsatayaal oo hantidooda la dhacayo, gabdho la iska kufsanayo, dhammaanba dadkaasi dhibaato way soo la soo darseen. Hanaankan marka haatan gobonimo dirirka ee ay wadaan gobolada ACC waa kuwo markaasi la rabo in lagu badbaadiyo sharafta iyo cirdiga ee dadka u dhashay gobolada ACC oo iyagu dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jiray maamulka Somaliland. Marka Santago, arrintan waxaad moodaa inay tahay arrin gebi ahaanba lagu xalinayo ama lagu xalinayo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee maamulka Somaliland ay ka geysan jireen gobolada ACC.
Hagaag, dhanka kaleeto cadho weyn ayaa ka dhalatay hadaladii madaxdii ugu sarreysay maamulka Somaliland ay u jeediyeen dowladda deegaanka Soomaalida ee ahayd in dagaalka magaalada Laascaanood ay qeyb ka yihiin ciidamada New Booliska, islamarkaana colaada halkaasi ay hurinayso dowladda deegaanka Soomaalida.
Maalmihii ugu dambeeyeyba xiisadaasi kor ayay usii kacaysay oo marba markii ka dambaysa mar waxayba gaadhayba in xuduudaha lakala xidho oo isku socodka shacabku ay istaagaan. Bal adoo noo soo koobaya xaalka iyo colaadan, sansaantan colaadeed ee labada deegaan u dhaxaysa, xaggay wax maraysa?
Santago, tan iyo intii dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka Somaliland waxay weerar cad ku ahaayeen, hadday noqoto hadal iyo haddii ay noqoto warqad miifta ah oo ay soo diraanba, dowladda deegaanka Soomaalida inay qayb ka tahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay ka dagaalamayaan, waxaa jebiyey ciidankoodana ay yihiin ciidamada Liyu Booliska. Hadalladaasi marka laga soo tago, maamulka Somaliland dhowr mar ayay warqad u direen maamulka Abiy Axmed ee yani ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, oo ay ka codsanayaan in dowladda deegaanka Soomaalida ay faraha ka bixiso dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in dowladda Ethiopia oo iyadu markaasi saraakiil sirdoon usoo dirtay hanaanka lagu dhexdhexaadinayo gobolada ACC iyo maamulka Somaliland, waxay ogaatay inaysan jirin wax lugana ku lahayn ciidamada Liyu Booliska dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Arrintaasina ay tahay arrin markaasi maamulka Somaliland ay ku maran habaabinayaan dagaal ka socda magaalada Laascaanood oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Xogahaasi markii Ethiopia ogaatay, waxaad moodaa in ay gebi ahaanba joojisay hanaankii lagu dhexdhexaadinayay maamulka Somaliland iyo yani ciidamada ACC ama dadka ACC Khaatumo State, oo ayagu gebi ahaanba diidan habdhaqanka iyo weliba yani sida qaabka ay wax u wadaan maamulka Somaliland, gebi ahaana sheegay inay midnimo la qaadanayaan ummadda Soomaaliya. Waxaad moodaa marka maamulka Somaliland in ay haatan xaaladdu ku adkaatay. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay xidheen xuduuddii ay la wadaageen maamulka Somaliland, waxaana halkaasi la geeyey ciidamadii dhowaan laga soo celiyey gobolada Paya Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana gebi ahaanba ciidamadaasi la geeyey xuduudda ama xadka lala wadaago dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in uu sidaasi ku ekaaday xidhiirkii saaxiibtinimo ee muddada dheer soo socday ee u dhexeeyay dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Waxaane oo barnaamijka qayb inaga lahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.